Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastood kaga sugantihiin daafaha dunida iyo weliba geyigu Soomaalidu degto. Waa barnaamijkeenii ascaarta xoolaha, ascaarta waa barnaamijkeenii sixirka, waa barnaamijkeenii sicirka suuqyada iyo sayladaha, qeybtiisa kala iibsiga suuqyada, aynu kusoo qaadano ascaarta xoolaha, cuntada qaarkeed iyo weliba sarifka lacagaha sayladaha magaalada Hargeysa, Burco iyo weliba magaalada Wajaale. Daawadayaal, toddobaadkii waxaan laba jeer idinla wadaagnaa ascaarta kala duwan qiimaheeda, idinka oo si toos uga daawada telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haddii aynu ku bilaabno bal maanta iyo ascaarta kala duwan ee sixirka xoolaha, adhiga, geela, lo-da iyo weliba cuntooyinka kala duwan sida doolarka oon isaguna ka maqnayn iyo weliba qeybta shidaalka. Haddii aynu ku bilowno balgeela darajada koowaad ee magaalada Hargeysa, waxa uu marayaa maanta 8 malyan oo shilinka Somaliland oo u dhiganta $755, halka uu magaalada Burcana marayo geela darajada koowaad 5,088,000 oo u dhigantaa $480. Magaalada Wajaalana neefka darajada koowaad ee geelu ka marayo $1,300. Kuwaasi waxay ahaayeen geela darajada koowaad ee magaalada Burco iyo magaalada Burco, magaalada Hargeysa iyo weliba magaalada Wajaale. Weli waxaynu ku guda jirnaa ascaarta geela. Haddii aynu ku noqono geela darajada labaad ee magaalada Hargeysa, wuxuu ka marayaa 4,500,000 oo shilin Somaliland oo u dhiganta $425, halka uu magaalada Burcana ka marayo geela darajada labaad 1,982,000 oo shilin Somaliland oo isna u dhiganta $470. Halka uu magaalada Wajaale sida oo kalena magaalada Wajaale geela darajada labaad wuxuu marayaa $940. Daawadayaal, intaasi waa darajada geela koowaad iyo labaad ee Burco, Hargeysa iyo Wajaale. Bal hadda waxaynu eegi doonaa dhanka adhiga iyagana sida oo kale Burco iyo Wajaale iyo Hargeysa. Neefka darajada koowaad ee adhiga magaalada Hargeysa wuxuu marayaa 667,000 oo shilin Somaliland oo u dhiganta $63, halka uu magaalada Burcana uu marayo 667,000 oo u dhiganta $62. Sida oo kale magaalada Wajaale iyada waxaa lagu kala iibsadaa, sidaan horeba idinku soo sheegnay, geela iyo lo-da. Haddaba bal aan eegno geela darajada koowaad ee lo-du wuxuu magaalada Wajaale ka marayo. Waxa uu marayaa $775 ilaa inta u dhaxaysa $890, halka uu lo-da darajada labaadna uu marayo $545 ilaa $640. Waxaynu kusoo noqon doonaa dhanka adhiga iyo darajada labaad ee magaalada Hargeysa. Waa 572 dollar oo shilin Somaliland oo u dhiganta $55. Sida oo kale magaalada Burco wuxuu marayaa 615,000 oo shilin Somaliland oo u dhiganta $58. Bal hadda aynu ku noqono intaasi inagoo kaga iman doonaa iyadana dhanka adhiga, bal dhanka cuntooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, Burco iyo Wajaale, inagoo la qaybsanana daawadayaasheena ascaarta uu maanta mariso cuntadu. Kiishka bariiska ah ee 25-ka kiilo wuxuu magaalada Hargeysa ka marayaa 139,000 oo u dhiganta $13. Magaalada Burco kiishka 25-ka kiilooyi waa $13. Daawadayaal, kiishka bariiska ah ee 25-ka kiilooyi wuxuu magaalada Hargeysa ka marayaa 139 oo u dhiganta $13, halka uu magaalada Burcana iyadana ka marayo Isla 25-ka kiilo $13. 10-ka kiilo ee baastadii wuxuu magaalada Hargeysa ka marayaa 96,000 oo shilin Somaliland oo u dhiganta $9, halka uu magaalada Burcana uu ka marayo 10-ka kiilo ee baastadii $8. Saliidda 10-ka litir ayaa magaalada Hargeysa ka maraysa $118 oo u dhiganta $11. Sidoo kale magaalada Burco 10-ka litir waxay ka maraysaa iyadna isla $11. Sonkorta 50-ka kiilo ayaa magaalada Hargeysa ka maraya 278,000 oo shilin Somaliland oo u dhiganta $26, halka uu magaalada Burcana uu ka marayo $25.50. Daqiiqda 25-ka kiilo ayaa Hargeysa mareysa 107,000 oo u dhiganta $10. Magaalada Wajaale, magaalada Burcano halka uu marayo 25-ka kiilo daqiiqdii $9. Daawadayaal, intaasi waxay noogu eg qiimaha cuntada iyo weliba geela, looda iyo adhiga saddexda magaalo ee Wajaale, Hargeysa iyo Burco. Daawadayaal, intaasi waxay noogu eg ascaarta kala duwan ee geela, lo-da, adhiga iyo weliba cuntooyinka kala duwan. Bal hadda waxaynu ku noqon doonaa iyagana dhanka sarifka lacagta. 100-ka dollar ayaa magaalada Hargeysa ka maraya sarifkiisu 1,600,000 oo shilinka Somaliland, halka uu magaalada Burcana 100-ka dollar marayo isla 1,600,000. Magaalada Wajaale ayaa iyaguna maraysa 100-ka dollar oo aan isaga sidaan horeba idinku sheegay aan lagu kala sarifanin lacagta shilinka, amaba se aan lagu kala bedelin aan lacagta 100-ka dollar aan lagu kala bedelin lacagta Soomaaliga ee lagu kala bedesho lacagta Etoobiya laga isticmaalo ee loo yaqaano bir. Ayaa 100-ka dollar waxaa magaalada Wajaale lagu kala bedelanayaa 34,000 oo bir, waa 100-ka doolare. Daawadayaal, intaasi waxaynu kaga iman doonaa. Bal hadda qeybahaasi kala duwan waxaynu jaleeci doonaa dhanka shidaalka, foostada ama barmiilka sidaad u taqaanaanba. Naaftadu ayaa ka marasa magaalada Muqdisho $141, halka uu batroolkuna marayo $125. Magaalada Hargeysa ayuu batroolku ka marayaa, waa foostada ama barmiilkii, $164, halka ay naaftaduna marayso $150. Intaasi waxay noogu eg kala iibsiga suuqyada iyo ascaarta kala duwan. Waxaana idinla socodsiisaa, waxaana toddobaadkii laba jeer ka daawataan telefishinka Som News xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiisaa anigoo aan Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf. Inta aan ascaartan ascaarta xigta aan idinla wadaagi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah.